Ayaga mulaan. Dhaxaato gurigan sigaarka la dhuntay. Laakiin fadhaasha amaan gadaaba taro way maqan yihiin. Wallahi xani marka intaan oo kale hato kana to laba xab sigaara ku yeelay intii dhig laptopkana 4 maalin waa ku fadhiisan karaa, laakiin fadhiganeet au malisid dhaxal ahaan loo soo siiyey yaa ii gadanay. Wallaahi bilaahi, maanta oo kalena madaxaana.
Waryaa maad.
Madaxa waqti xun socdaana. Asalaamu calaykum.
Ummadahan anaa hadda ummado maa noqday.
Duqi, maasha Allah yaa.
Duqi, maasha Allah aawe. Warase moogid aabin uu xanuunsan yahay oo istaal uu ku jiro.
Habeenka ugu dambeeya guriga ka tagay waa xanuunsan, aad ma caafimaad.
Horta waxaan keen waxaan.
Adiga baaka lacagta uu fadhiyo bakaaska.
Lacagta.
Hada guri dameer ya.
Guba haddaad doontid kac meesha kac furi guriga dhan waxaa ka dhigtay ur iyo shiilaa ka dhigtay. Uf, aqas lama soo geli karo xitaa. Inaan ku gubo soo talagal, inaan ku dilaan kugu soo talagal. Oo Kow kaa siiyo.
Maxay iga dilay? Meel baa kaa dilay, maxay gartaa?
Ilmaha kaa dilay guriga dhan marka lasoo galo isagoo dhan uumi iyo qiiq iyo sigaar iyo balaa banaanka waxay tahay guriga inta yartoo laga maqan yahay ma kala kicis.
War barfuun aadan weli ka arkin ani guriga nuugu buufay ii duceeya. Hayadii waran.
Ii waran.
Midda kale intay aadeen kulligiin waa baxdeen, xagee aadeen? Macnaa adiga keliya ma inta kaaga tagay adigana kuwa kale?
War ani keligaa meeshaan igama tegin.
Hee.
Aabaa sakaraad ah oo istaal ku jiro.
Maxaa ku dhacay?
oo Xanuunsan oo naqaski ka maqan.
Isbitaal ah? Naqaska intuu kaada naqaska.
Wallahi wiil matiid.
Naqaska ka maqaadhaa si caadi wax noogu sheegtee.
Inaan ku dila iga kaa haysaa wallahi billahi. Adaa habaarka aabba inuu kugu dhacay kol horuu kugu dhacay. War aabba hore ka warqab oo xaafadda ogow inkaaraa kugu dhacday waxay habaaran.
Xaafadda Xaafadan.
Saan garab kuu siinayna xataa waa isnacay uf.
Wallaahi kii cunugaana aw Cumarow, Cumarow, adiga kaato dhiga culisidaa. Kuma maqlaan sheegis waaxay halka maroo lagu waco in kumana jeer lagu waco dhakhtar kuwa qor ii sheeg balaan booqda isbitaalkaas aniga waa u baahanahay.
Walaa kuma maqleen dee. Ya, waa mashquulsanahay.
Waa mashquulsanayd miya?
Haa.
Waxaa sigadaa kowdhe koobkan saasaa kugu dhiibtay ilaa hadda hafkan umuraa ma koob basaa laga cabaa cuntada?
Walaahi cuntada waa aqaan laala keliya xataa ma ogeyn.
Adiga kaale tiir guriga iska dhex fadhiya maataa?
Ya.
Jikadan wax kala laga qaban, jikadan wax laga qaban xataa ma ogaan karti miya?
Dee laazim maan jikada inaan galgalay saaxib noo.
Adiga fiiri muus ciyaartigadaa kowdhe.
Haa.
Kac, wixii yaala jikada miiskaas igu soo sharax, kac.
Waa soo fiirinahay.
Kaal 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 qoob keyga jikada.
Haye.
Dhaqso.
Baa Safiyo. See tahay?
Fiicana.
Wax quraaca maxaa la kariyey?
Yaa.
Quraac.
Wax quraaca?
Haa.
Tii aabbaan ugula karin oo tii aabbaan iga horeyso. Yaa quraacda ay weydiinaysa maxay tahay?
Ma anigu marin ma haddaari wey.
Ma hadaarin.
Haa.
Waxa doqonka iga daa.
Ya.
Oo ogtahay inuu aabbo uu ogyahay aabbo inuu xanuunsan istaal ku jiro.
Sax.
Inuu hadda quraac ay weydiinaa. Haddaan istaal kusoo islamaada socon aniga.
Haa.
Tii aabbaan diyaarinaya tu kale saacaddaa ma kari karin. Tii aab markaan diyaariyo kadib waa tiida ku xigtaa. Ma hadda doqonka intaad iga daysa maaragta.
Haa.
Or dukaanka hoose intaa aadid maaragta.
Haa.
Adeeg iga soo qaad caanihi sokor iyo buskud.
Diyaar.
Soona dhaqsiyaa.
Haye.
Igu soo daahay.
Diyaar waa.
Haya, nafta ka war. Alxamdulilah waa kuwa wacanay kawdhe. Ayaantii dhaweedna waa tii aad ciyo iska soo baxday iyadoo shakada meel dhex noo mareyso. Haa.
Nacala adiga meeshii maalin jiray.
Haa. Haa, qalbiga kugu soo celinay.
Qalbigaa.
Naag waa lan welkaay. Walaal idinka qac maa tahay?
Warqac maxaa wadiyaa?
Hay.
Naagta ku shukaansanaysa nasiib darraa markaasay gurigaa oo geerida kuu soo degdegto.
Maanta maxaa kaa galay? Ma naagtaa taa?
Naagta ku shukaansanaysa hooyadeed iyo aabaheed iyo macal ficankeed way habaareen. War maxay tahay wariyaa 7 beri oo aabis 7 beri ku dhawaad aabay isbitaal ku haya. Ma arag oo maada u imaanin oo war maxaa qabanaysaa? Yaa.
Ma dhamaysatay?
Nacala adiga dhamaashaaba ku yaal maxaa cisha maxaa qabanaysaa?
Adiga fiiri walaal dhegeyso. Hator betkood gabadha dhows waa ikaaran tahay bay dhahdaa kugu maale ay dhahdaa.
Maxay kugu maasha ayadaa maalanay?
War waa isku maalnaa koo dhex isaga daay.
Allah hooyadii aabahay.
Had walaal idin fiiri tor su'aal idin weydiina cidiina. Ma waalanti mis ani ma waalan mis idinka waan tor cidiina. War qof walba irdaas ka soo galo waa khaylayaa. Ilaa kala xididka khaylada inay furan.
Aabaha wey.
Abeega. Ma xanuusnayno?
Maalintii intii ugu dambeysay, habeenkii intii ugu dambeysay oo quraan ku tufaa.
Quraan?
Ah.
Adiga quraan maa tufsa mise jaad tubaa kaa tufta?
Walaa ma wax inaad tuf dhawn baa xasuusta ka wadha.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Adiga adduunna waa seegtay, aakhirna waa seegtay, annagii waana seegtay, waaridkaan waa kugu khasaaray, waa ku bari adoo nool, adoo nool. Anaa xitaa ku karfay ono inta karfan kugu duuduwan ku aasaya. Wallahi waa ku dhibsada oo waa ku karaahsada, inkaar baa iga kaa dhacday.
Hey.
Aabba isbitaalka in laga soo saaro ku sigto asagoo xanuunsan, lacagtii baa lagu leeyahay, lagama soo bixin karo. Teeri xawl dhan baan agtaagna, 3 beri maana seexanin. Kuwii yararka halkaasi ku rafaadsan yihiin, saaka waa la ii sheegay inaad ku qaylinayso reeraha dariska soo wacinta qayladaada maqleen. War heele, xaggee adduunka maxaa kuu mustaqbala, maxaa kuu faa'iida? Aniga iyo adiga maanta labadaas farood baad mid ku dhaqaaqaysaa. Ya waxba saasaa ii dhegeysan, faa'iidadii baa kaa tagtay, maskaxdaa ku taagan.
Wax lagu qiirooday ii sheegaysaa.
Balaayaa Waxa lagu qarwo.
Lagu qiirooday ay waday.
Balaaya kuu qiiroota ilaa maskax qiirota kugu taala. Wax ma kuu sheegaa? Maanta laba maad adaa u door u leh. Walaalow macaanow, inaad naga go'do oona dib dambe ku arag araggaaga waa dhibsanay. Intaad noloshan ku jirto waa ku nacnay. Aabahay aduu kugu soo qarwaa habeenkii, hadduu qarway aduu kugu soo qarwaa.
Labo.
Ilmahaas yarka sas baad ku furta.
Saddex.
Imaqal walaalow macaanow, gurigaas dib dambe ha ugu soo noqon oo naga tag oo araggaaga naga qari, ama noloshaadaad ku jirta inta tagtid musqushaas oo soo meyrtid oo salaadaada tukatid oo balwadan iyo balaayan aad daba socotid faraha ka qaadid oo reerkan usoo shaqee. Waraas waan daala, waan gubtay.
Adiga kali kama qoys baa lagu dhahay.
Ma qubaysatid, ma xishootid, Ilaahay kama cabsatid. Ah, cirkaaga maahan labadaas mid ugu mag wada joogana gurigaan.
Hadda seertaa sheeg.
See rabtaaba wadada toosan oo mustaqiimka ma qaadaysa oo saacadan aan kula hadlay inta labisato banaanka shaqa ma u raadsanay oo gurigas ma u shaqaynaysa? Lacagta aaba lagu leeyahay adaa lagaa sugaya.
Siraad almustaqiim kale ma Wax kale ma jiraan?
Haa. Wax kale lagaa rabay maxay tahay? Naf kale ma baliidi.
Wax kale ma jiraan adi haa mise may?
Wax kale ma lagaa rabo.
Ma ho.
Haa.
Insha Allah.
Istaag, kac.
Intee?
Kac, soo mayro.
Qabiilka isku qasbayna maxay oo dunyada?
Balaaya kaa soo urayse. Ah, wadnaha dhirida, wadnuhu ku dhacye.
Walaal. Waa khayr.
Horta waa fiicana koodhe. Soomaalida waxay dhahdaa, mataqaanaa?
Haa.
Qoray kale nasiib badan.
Sax.
Waxaan la yaabanahay midka kaa weyn sida Ilaahay u galay iyo sida Ilaahay adiga kuu galay. Koley tacawaahamiin nasiib daran buu dhashay kow dheh, laakiin waxaan kaa rabaa boosku asagu gabay inaad gasho.
Sax.
Annaga hooyo malin waa ogtay.
Aad weyn.
Aabaheenna waa xanuunsay, isbitaal buu ku jiraa.
Sax.
Xaaladana waa iska beriga dhexe.
Sax.
Lacag la-aanaa jirto, shaqo la-aanaa jirto, mas-uuliyad daraa jirto, xanuun baa jiro, xaalado badan baa guriga dhexdiisa ka taagan.
Sax.
Weli ciyaal baa taa, ma fahmaysid, laakiin misena waxaan rabaa anaa maanta hadda qof weyn idin ah, kii kale qof weyn ila ahaan lahaana waa kas mas-uuliyaddiisa buu gabo.
Sax.
Marka waxaan kaa rabaa aabba hadda anaa hadda aabba ka imaaday, aabba wuu roonaa.
Aad weyn.
Haa, wuxuu marka isoo yiri aabba igala soo kaa dardaarmay, wuxuu lahaa maanta Cumar waa safarkiisa, waa xilligu bixi lahaa.
Sax.
Safarkiisi ha aado, ha baxo, ha isdiyaarsho. Marka waxaan kaa rabaa in safarkaaga usoo diyaar garoodid, dharkaaga soo diyaarsatid, meesha gaariga laga raacay waa taqaanaa, anaa ku geynay ilaa gaariga. Marka isdiyaari, bax, taleefonkaaga dab fiican ku jiro tag, aan iska warqabno.
Taa ma noqonayse, aabo xanuunsan se u baxaa aniga oona fiicnaan.
Maya, aabbu wuu roon yahay.
Yaa.
Aabbu wuu roon yahay.
Maya, dee xanuunkiisa waa inaa la joogaa dee inuu ka fiicnaana, markaas anigu aa baxa sooma aaboo fiicnaana saa u baxaya.
Fir waa la ila murmiyaa kii haddeera, kiiba hadda inta ila murmay oo maskaxda i xanuujiyey.
Sax.
Aniga ha ila murmin, murar ma ka kariya xataa xaloo dhan baan aaba kusoo korjeeda, madaxa i xanuunay, xitaa jaanis aan ku seexda haddeer ma helay inuu noqdaan rabaa misana. Marka waxaan kaa rabaa laba ila murmine, aaba anaa la jooga, anaa ka warqabhaya, ani Safiya og wax alla wuxuu xaalad marxalad kasta ku jiraan, anaa kusoo wacay kusoo ogeysiinaya. Keliya waxaan rabaa inaad tagto, wax soo barato, mas-uuliyaddan aan qaadi lahay aad igala wareegtaan rabaa.
Diyaar waa.
Yah.
Waa diyaar.
Isdiyaari, soo diyaari, dhaqso, xilligaaga safarka la jooga.
Haye.
Orod. Safiyo. Iga wareeg baldaal bayga cadda, maskaxda ay xanuunaysaa.
Soo
Ma soo daala, iga wareeg bal inaan seexdaan rabaaya.
Kaal iskala bixi dhinaca soo.
Hal habeen xitaa saddexdaas habeen oo aaba la jiif, hal habeen baa ka nasoo nasay dhihi maysid miya? Qofka keliya naxariista ka sugayaad ahayde.
Haddan ku dhihi, hadda seexo.
Hadda dhihi maxay tahay? Waa gooraan daale eh. Wallaahi bilaa stress baan la waalan raba, maskaxda ay xanuunayso, si maskixiyan maskaxdan ka dhintaba.
Anaa ku rasinaya, seexa.
Maxaa masaakiin, wallaahi bilaa qof yar iska jilicsan baa taa Safiyo, jilaaca lagugu qaataa. Kuradan mid aad wax dhihi kartid laguma arko, mid kasta hadduu ku dhaha halkaa ujeesa, halkaas aad ujeesanaysaa, way isaga kaa shaqaysanayaan.
Waxaan yac iska dhig, waa xoolo midka weyn weliba horta dilba. Hadda maxaa karsan? Maxaa cunto yaal?
Waxba.
Maxamaad karin?
May.
Waxba ma karin. Hadda aabban maxaa ugu talagashay marka?
Aabbo cuntadiisa waa kari, waa diyaariyey.
Awal aabmaan anaga la joogno maana bini aadan ahayn marka.
Soo uma imaan aabina cuntada u qaadid.
Tayada marka waa baahi bay nooga dhacdahay. Midka yarka xitaa Cumar hadda baahiyaa ka muuqatay.